Way dhimatay, 7 sano ma dhalin. Waxaan sameyn dhiigana hal sano ma igu dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaaw familkeena, kusoo bir, aadan kaaga mahad celineynaa. Haddaa su-aal qabtinna, insha Allah commenti kusoo qor, sida saan camal anigana kusoo jawaaba insha Allah. Maanta waxaa rabaa, su-aal badan ayaa ii taalaa, laakiin su-aalaha badi ma isla soo qaadan karo. Si fiican inaan fahansiin waayo ayaa hadhown ka cabsanaa. Hadda laba su-aal oo muhiimka ah oo degdega ah oo gabdhaha badi iga sugooyin ayaan soo qaatay, laakiin su-aal walba iisoo qorteen saddex saddex ilaa afar afar ayaa soo qaadanaya insha Allah. Haddaa adiga aa kamid tahay, videoga dhegeysa insha Allah. Magacayaasha ugu horey ayaan sheegaa, laakiin magacayaasha masii kamilaayo, laakiin gabar walba markaas magaceed iidaa garanaysa iyo waxay soo qortay. Abaayada ugu horeyso run ahaantii aadaa ugu murugooday. Kulligiin aad ayaa nigu murugoodaa markii masajahaan oo masajayaashan oo kale aan arko. Ugu horeynta Ilaahay waxaan iga baryaa Ilaahay anigu arsaaqo ubad saalix eh, ulad baari eh oo hooyo aab u naqataan. Ilaahay ducadeedii intii jamiical oo duco niisoo qortay am niisoo niyeysatay inuu Ilaahay nii aqbalo, Allaahuma aamiin. Tan labaad, mar walba Ilaahay u dhawaada insha Allah. Ilaahay sujuuda ku barya iyo markuu roobka da-aayo insha Allah. Ilaahay mar walba ducada wuu aqbalaa, hadduu soo daahay iyo hadduu soo dhaqsadabo. Marwo makusii daraayo wixii kale raacsan. Waxay iisoo qorta: "Abaayo, ani waxaa leedhahay ugxantaada way dhimatay, 7 sano ma dhalin. Waxaan sameyn karaa? Dhiigana hal sano ma igu dhicin." Abaayo, hal tala ayaa ku siinaa iyo adagka dhan qofkii lamid eh hal tala ayaa nii siinaa insha Allah. Horta waxaa rabaa taladaasayta inaa ila wadid, ma ah waa ku siinaa, laakiin dhexda ayaa ku dhaafaa, because hadhow natiijada ma ogaanayna maho ina wax ku tartay, inaa wax ku faa'iidi, inaa anigana wax kugu kaalmeeyey, ma is ogaa karno. Waxaa rabaa horta inaa ila socoto taladeedii. Haddaa adig ku faraxsan tahay, ku raacsan tahay, inaa qaadato. Haddaa ku faraxsaneenina, meel iska dhigto, qasab ma ahan. Talaa ku siinaa, taladaas waxaa rabaa ilaa muddadaas inaa soo isticmaashaa rabaa. Tan labaad, Facebookayga waa kana, insha Allah iga soo raac, message igu soo qor. Haddii kale Instagramka iga soo wac insha Allah, call ahaan. Yani waxaan rabaa inaan ula socdo xaalada intay maroosaa, yani ma cabti, ma joojisi, ilaa goormee cabti, maxaa isbedel ayaa rabaa inaan la socdo. Waxaa rabaa inaa sameyso insha Allah oo aad iyo aad rabaa inaa sameyso. Waxaa rabaa inaad soo iibsatid miraha la dhahayo xabaturashaad, inaad soo iibsatid aa rabaa. Horta miraha la dhahayo xabaturashaad inta ayaa kugu soo qoraa asigoo English iyo Carabi ah. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa, Af Soomaali hadalla badanaa lagu dhahaa, laakiin adag igu soo qoray insha Allah. Gabadha sidee u fahantay iidana ku kaalmeeya. Ayaa soo iibsanaysaa. Waxaa soo iibsanaysaa sanjabiil ayaa soo iibsanaysaa insha Allah. Sanjabiil ma lagu talinayo, guri walba sanjabiil wuu yaalaa. Waxaan rabaa walaasheeda khaaliga ah, ugu horeyn waxaan rabaa 40 beri, 40 beri ama xataa waxaan ku furaa ilaa 2 bilood. Waxaan rabaa inaa maalin walbo koob ka samaysato. Sidee u sameynaysaa waa marka waxaa rabaa inaad soo qaadato koob. Koob ayaa rabaa inaad soo qaadato. Warkaada wuu dheeryahay, dhegeyso insha Allah. Koob ayaa soo qaadanaysaa, hal qaando xabaturashaad ayaa ka qaadanaysaa, mirahaanid aa ujeedid ayaa ka qaadanaysaa. Biyihii kulul ayaa soo diyaarsanaysaa, koobka ayaa biyo buuxinaysaa. Koobka markaa biyo buuxisid, xabaturashaadka hal qaandi ah ayaa ku shubaysaa. Okay, hal qaanda markaa ku shubto, waxaa ku shubaysaa xabaturashaadka. Qaandada waxa waaye cuntada lagu cunaayo, laakiin sanjabiisha afkeeda ayaa ku shubaysaa, maka badinayso, afkeedi qayaa, ma fahanti? Waxaa rabaa inaa isku khasto, si fiican iskugu khasto, 5 daqiiqa meel aa dhigto. Markay khandac ku noqoto aa cabto ayaa rabaa maalin walba ilaa 40 beri ilaa 2 bil. Ma samey kartaa? Ma ila samey kartaa? Haddii hadalkaaga diyaar tahay, ila sameey. Kadibna waxaa rabaa waqti walba oo caadada kugu dhacdo inaad sameyso insha Allah, laakiin kadib ma kugu dardaarmayo. Labadan bil ama 40-kan beri waxaa rabaa maalin walbo inaa koob aa ka cabto ayaa rabaa, maalin walbo, ama subax ka dhigo ama ka dhigo casir ka dhigo, sida aad waqti u helayso, laakiin maalin walbo 40 beri ilaa 2 bil, sida aad u awoodo, laakiin 40 beri muhiim waa inaad sameyso. Okay, kadib waxaa rabaa inaad sameyso markii caadada kugu dhacdo ayaa cabaysaa. Ugu horeyntii dhinaca ugxanta daciifkii ah oo dhimatay aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay, aad iyo aad ay usoo nooleynaysaa, usoo kobcinaysaa. Tan kale haddii la dhaho.
Uurka soo daahayo, Ilaah ayaa wax baxsho, anaka wax ma bixino, laakiin anaga mar walba dadaal ayaa isfarnaa. Uurka soo daahayo iyadana qeyb ayay ka qaadanaysaa, maasha Allah. Xabatarashaadka dhinaca haweenka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Aniga talo walaaltimo waaye, waxaa rabaa inaa ila wado ayaan rabaa, insha Allah. Intii markaasiti oo rabto inay i dhageysatane, ila wada Ilaahay idinkiisii, sida anaga uu helno wax markaaseti waxtar eh. Okay, gabdho badanaa waxa jirto wax fari soo anficin, gabdhana soo anficeen. Haddaa adigu anfici waaye, qasab maha inaa xanaaqdo, qasab maha inaa murugooto, qasab maha inaa casabto. Waa ila soo xiriireysaa, miya anficin ayay leedahay. Okay, wax kale ayaa dan baroweyneynaa. Hadda wax kasta maku sii karo, because waxaa rabaa qeyb qeyb ina u baroweyno ayaa rabaa, ila socoto. Tamaam, halahaas ayaa iska ognahay, insha Allah. Ilaahay waxaan iga baryaa dhammaantiina inuu Ilaahay caafimaad niisiyo, owlaad niniu arsaaqo oo hooyo aaba u noqotaan. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Intaas kadib waxaan u baxeynaa abaayo oo message soo qortay, laakiin abaayooyin badanna iyakana soo codsadeen inayn laga soo hadla arrintaneeti ama loola qeybsado arrintaneeti. Aslan ilaa muddo ayay socotaa, inta maka koobnay, inta badan kasoo hadal la ii dhahay ama gabdho badan wax ula qeybsaday way jirtaa ama ciladeed aa uu sheegay. Cilada arrinta aan ka hadlayno, gawar walbo, ama gawar ha ahaato ama garoob ha ahaato ama ala qabo ama aweynaato, way haasataa. Gabdhaha dhan ayaaba ka dhexeysaaba. Marba haddaa lasoo qaangaaro oo dhiig kugu dhaco, arrintaa waa lala maraa. Jalaqsan wixii la socda kuma daraayo. Jalaqsan waxay soo qortay: "Khaaya abaayo, dhiiga caadada markuu isoo dhow yahay waan ku xanuunsadaa, waan ku xanuunsadaa, waan ku xanuunsanayaa." Soomaaliya afiirinayahay adaka gabadhan. Marka haddaan isoo koobiyo, gabadhaneeti marka dhiig uu soo dhow yahay sida walaca ama ayay dareentaa, way ku dhibtootaa, yacni xanuun ayay dareemtaa, way kula balboonaysaa, carafta waa dhibaa, wax walba waa dhibaa. Abaayo, horta hal shay ayaa kuu sheegaa. Ugu horeyn caafimaad Allaha ku siiyo, wixii xun Allah niga xijaabo. Tan kale waxaan kuu sheegaa, abaayo macaanto, arrintaneeti oo maanta oo ila soo qeybsatay, normal ahaan horta gabdhaha dhan way ku dhacdaa, bes way kala duwan tahay, bes way kala duwan yihiin, laakiin gabdhaha badigood way qabsataa caadada oo markay u imaado arrintan ay dareemayaan xanuunka, labalabada, dhibka waxay ku imaanayso oo u sabab tahay ayaan xoogooyarkaaga taabanaa, insha Allah. Dhibka adiga aa iisoo qortay waxa markaas u sabab eh ayaan kula qaybsanaa, aana niila qaybsanaa, insha Allah. Ugu horeyn waxaa sabab u ah ugxansidaha, yacni ugxanta meesha ay ka imaado, ugxansidaha meesha ay ka imaado en isku diyaarinayso inay ugxanta soo daaso. Ugxansidaha meesha ugxanta ka imaanayso ayna isku diyaarinayso inay ugxanta soo dayso. Markay afaarahaasyeeta jirto, ugxansidaha ay isku diyaarinayso ugxanta inay soo dayso, harmuunaadkaadii aad ayuu u kacsan yahay. Ugu horeyntii harmuunaadkaadii aad ayuu u kacsan yahay. Ukunta ugxanta harmuunaadkeedii aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Jirkaadii aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, ma fahantay? Dareenkaadii aad iyo aad ayuu u kacsan yahay dhinaca harmuunaadka. Waqtigaas adiga la joogo dareenkaadii aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Jirkaadii mar walba wuu isbabedelaa, yacni harmuunkaadii mar walba wuu isbabedela. Muddadaas lagu jiro waqtiga caadada ay soo dhowdahay, muddadaas oo lagu jiro oo jirkaagii harmuunaadkaada aad iyo aad u kicinayo oo lagu tilmaamayo prostaglandin oo ku jiro xubka, xub waa kasaysiino, xubka ilmagaleenka, meesha ilmaha galay, raximka. Arrintaasna waxay dhacaysaa inta adiga caadadaadi kugu dhicin. Shaqadaaseti dhan hadda kaa soo sheekay waxay dhacaysaa inta caadada ee dhicin. Jirkaagii aad iyo aad ayay u shaqeynaa, harmuunaadkaadii aad iyo aad ayaa loo labqasaa. Marka saas darteedi adiga maxaa dareemaya? Waa marka adiga waxaa dareemaysaa xanuun ku xanuunayo ama dhabarka ama mandhiciiraha. Mandhiciiraha loo badan yahay, qaska hoosteedii. Waxaa loo badan yahay labolabo inay ku qabato oo mantagto. Waxaa loo badan yahay cuntada inaa ka jaranto. Waxaa loo badan yahay gabdhaha sidiis waxay markaas ay dareemayaan sida walaca oo kale ayay dareemayaan ilaa caadada intay ka dhaceyso, ilaa 3da beri caadada u joogto. Waxaa kaloo dareemaysaa inaa xumad aa ku haaso ama qandho ay ku haaso korkaadi oo qandhahaas ayaa dareemaysaa ama qandhaha markaas ku qabanayso. Badan gabdhaha waxay jeclaadaan inay cunaan shukulaato.
Shukulaato ayay markaas ay cunayaan. Gabdho badan shukulaato ku kacaan way jirtaa, gabdho badan ma nacayaan afaaraha macaanka way jirtaa. Gabdhaha way kala duwan yihiin sida hadda kaaga soo sheekeeyey. Marka adiga afaarahaaseyta hadduu ku haayo, ha u bixin inaa adiga xanuunsan tahay ama rabo ciladana lagaa qabto. Afaarahaaseyta waxay qaabilsan tahay markay caadada kugu dhacdo ama caadada markay kuusoo socoto, sida adiga aad sheegtay ayaa la dareemaa xaaladaha adeeta ore u sababay arrinta atay aan kaaga soo sheekeeyey. Marka haddee mantag ku haaso, mantag waxa uu badbaadi kartaa inaa aa samaysato sanjabiil iyo liin dhanaan, inaa aa samaysato ama sanjabiil kaligiisii ama liin dhanaan kaligiisii waa samaysan kartaa, waa cabi kartaa. Mantaga sidaas ayaa ugu badbaadaysaa. Cunto xumidana mar walba way dhici kartaa intaa caadada ku jirtid ama caadada kusoo dhowdahay. Gabdhana waxa waaye markay caadada soo dhowdahay ama caadada ay ku jiraan, cunto ayay ku kacayaan, cunto ayay cunayaan. Sidaa kuu sheegay, gabar walba way kala duwan yihiin. Waxaa rajeynaya inaa iga faa'iiday insha Allah ama ay iga faa'iideen. Haddaa su-aal aa qabtiin, comment igu reeba insha Allah. Ana hadda su-aalo badan ayaan video ugu dambeeyey ka imaaday iyo video kasii horeeyey, laakiinse haddaan dhaho wax badan ayaa hal mar isla soo qaadana, waxna ma iga faa'iidaysiin, adagana waa iska laba qasaa. Marka yani waa isku dardara, yani kee u sheekeynooya iyo yaa ka sheekeynooya. Marka saas darteed mar walba waxaa isku dayaa laba gabdho, saddex gabdho inaa soo qaato, laakiin su-aal walba ay isoo weydiisaan jawaabtiisii waa iga helaysiin insha Allah. Maaha inaan yasaayo ama aniga aan gadaalna dhigaayo, ma jirta arrintaasiti. Kulligiin waan idin jeclahay, kulligiina hal ayay tahay. Mar walba qalbiga waan iisoo duceeyaa. Aniga inta markaasoo fadhiisanayo waa waqti aniga salaadeeda cisho iska soo bixiyo waaye. Mar walba waan ii duceeyaa run ahaantii. Ilaahay inuu niigu arsaaqo wad baari ah u naqataan hooyo aabo, Ilaahaynaga baryaa insha Allah. Adikan aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada hadda igu cusub tihiin, haddaa hore ila joogteenna commenta ka qurux badan oo qalbiga ron ayaa idinka wada sugaa insha Allah. Su-aal haddaa qabtiin hoos kusoo qora. Ilaahay idinkiisii inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.